Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa joojiyey howlgalkii ka soconayay gacanka Hormuz, halkaas uu ku dhawaaqay in si kumeel gaara loo joojiyey wuxuu ugu yeedhay mashruucii xoreynta, iyadoo markii ugu horreysay ay tani timid kadib markii la sheegay in dowladda Iiraan ay laba jibaartay weerarada ay ku qaadi karto maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale kuwa kale ee awaamiirta diida ee ogolaada inay Mareykanka ay la galbisamaan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Iiraan oo go-aanka madamaysa soo saaray, kaasoo soo jiid wax loo arki karaayo markaasi indhaha caalamka o dhan, gaar ahaan kuwa caalam islaami. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya barnaamijkeena Waranwarayn. Waad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee gacanka Hormuus ee qirya qirta laysku ahaa oo madaxweynaha dalka Maraykanku hadeerta u muuqda warka inuu qaraabeeyey. Dowladda Jarmalka ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegtay in howlgallada qaarkood ay yihiin kuwo wax ku oola ee ka soconaya Lubnaan. Dowladda dalkaas ayaa sheegtay in ay taageerayso Israa'iil howlgalladeeda ka dhanka Lubnaan ay ku baacsanayso. Waxa ay ugu yeedheen markaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha gurguraya ciidanka ee ururka Xisbillah. John Wadephul oo isagu markaasi u muuqday inuu martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda Israel, islamarkaana ah dalka keliya ugu taageerada weyn marka laga yimaado Maraykanka ee dalalka reer galbeedka, Gideon Saar, ayaa waxaa magaalada Berlin uu ka sheegay in ay taageerayaan, ayuu yidhi, markaasi howlgalka halkaasi ka soconaya. Tan ayaana u eeg in dowladda Jarmalku ay haysato siyaasado ka duwan wadamada Yurubiyaanka intooda kale, kuwaasoo iyagu aada u diidanaa weerarada ka dhanka ah markaasi waddanka Lubnaan. Waxaana u eg tahay in Jarmalku mar kale uu u muuqdo in uu ogolaanayo wax walba oo ay sameynayaan nidaamkaasi. Dhinaca kalena, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in markab ka mid a kuweeda dagaalku uu kusoo socdo badda Mediterraneanka si uu uga qayb qaato sugidda amniga, ay yidhaahdeen, gacanka Hormus, islamarkaana badda Mediterraneanka markuu weydaarto uu gaari doono Hormus si uu u caawiyo xaqiijinta amniga halkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la sheegay isagana in laga dhoodhoobay warbixin kale oo markaasi ah qaraar ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha Carabtu ay isla soo habeenayaan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in dalalka Carabtu ay iskaashaansanayaan, iskadib markii uu sheegay in ay kusoo biireen qabya qoraal ay dowladda Maraykanku diyaarisay oo ugu baaqaya Iiraan in ay joojiso weerarada maraakiibta ka dhanka iyo in ay qaado dhammaanba miinooyinka ay ku daadinayso badda iyo inay joojiso xataa lacagta gibirka ah ee goorsii horeysay ee ku dhawaaqday inay ka qaadi doonto maraakiibta halkaasi wada wadeenas. Rubio ayaa sheegay in dalalka ilaa hadeerto aqbalay inay kusoo biiraan ololahan qaraarka cusub ay yihiin Baxrayn, Sacuudi Arabia, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Qatar. Waxayna tani ka dhigan tahay in ay wadamadaasi ay isku baahaysanayaan soo saarista hanaan hal dhinac iyo qaraar hal dhinac ah, kaasoo u eg in Maraykanka uusan ku jirin iyo Israa'iil waxyaalaha ay ka sameeyeen aaggaasi. Laakiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya inay tani keeni karto in dalalka Shiinaha iyo Ruushka ay ka cadhoodaan, islamarkaana codka diidmada qayaxan ay duldhigi karaan, inkasta oo sababta loogu soo daray wadamada Carabta oo dhan ay tahay in culays la saaro labadan dal oo cilaaqaad aada u wanaagsan lale. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa haddaba markii ugu horreysay si aada la yaab leh oga hadlay ogana ficil celiyey waxa uu ugu yeedhay hadallada kulkulul ee ka imaanaya Maraykanka iyo xubnaha kale, taasoo ah in ay dowladda dalkaasi Iiraan la joogo waqtigii ay gacanta taaga lahayd. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ka digay in wadankiisu uusan qaada doonin tallaabooyin guracan oo ay ka mid ka tahay isdhiibis. Waxaana hadal la yaab leh uu kusoo qoray bartiisa loo yaqaano Twitter, haddana X loo yaqaano, uu yidhi: "Haddii aanu nahnay Muslim, anagu mar hore ayaanu waxaan isku dhiibnay Eebbaweyne. Ma jirto," ayuu yidhi, "sidaa daraaddeed cid kale oo nagu sameyn kartaa ama awoodda in aanu isku dhiibno aan Eebbe ka ahayn." Isagoo sheegay inuu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq, ayuu wuxuu sheegay in waddanka Maraykanka uu ku baaqayo in uu gobolka uu ka saaro markaasi ciidamadiisa uu ka dhigay, yuu yidhi, masraxa halista iyo khatarta iyo hanjabaadda. Waxaana uu intaasi ku daray: "Marka aad tahay," ayuu yidhi, "dadka raaca culummada Shiicada, ma noqon kartid," ayuu yidhi, "gebi ahaanba hal arrin oo laga barto ayaa jirta," buu yidhi, taasoo ah, ayuu yidhi, "nalaguma khasbo inaanu isdhiibno annagu weligeeyo Allahayna markaasi khasab kuma nihin," ayuu yidhi, ama ciidanna laguma khasbo, ayuu yidhi. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay sii socoto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isaguna si la yaab leh marwalba ka dambaysa u sheegaya in ay qadiyaadka qaarkood isbedeleen. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in cadaadis aada u xoogan uu kala kulmay wadanka Bakistan iyo dalalka kale ee nabadda ka shaqeynaya laajligeed uu joojiyey howlgalkii uu badda ciidamada Maraykanku ay ka wadeen ay rabeen in si khasab ah loogu gudbiyo maraakiibta sida shidaalka oo ciidanka Maraykanku ay ka qayb qaataan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay tan inay tahay tii ugu weyneed ee ka qayb qaadan doonaan in dhaweeto.
Taasoo dhaci doonta. Wuxuu yidhi waa xaqiiq in aan joojinay ama aan hakinay howlgalkii halkaasi ka soconayay, isagoo sheegay in horumar laga sameeyey dhinaca wadahadallo isku soo dhawaada. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah dalka Shiinaha, Beijing, halkaas uu kula kulansan yahay saraakiisha iyo madaxda sarsare ee waddanka Shiinaha. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in joojinta howlgalka iyo weliba digdigta ciidan ee halkaas laga waday aysan la mid ahayn in la joojiyey, ayuu yihi, xasaarkii amase go'doomintii saarnayd si guud dekedaha waddankaasi Iiraan. Wuxuuna sheegay taas inay sii socon doonto, laakiin waxa la hakiyey ama meesha laga saaray wuxuu sheegay inay tahay uun dhaqdhaqaaqyadii ciidanka qalabka sida dalka Maraykanku ay halkaasi ka wadeen, ay doonayeen inay ku gaxeeyaan qaar ka mid a maraakiibta rayidka ah oo ay si khasab halkaasi ku mariyaan. Wuxuuna ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aad iyo aad u xoogan. Dhanka kalena, qaar ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Donald Trump ku cambaareeyey inuusan run u sheegayn shacabka Maraykanka. Raja Krishnamoorthi oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka waddanka Maraykanka ayaa ku tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanku inuu khalad aada u xoogan u sameynayo. Dadka Maraykanku ma rabaan inay la dagaalamaan Iiraan. Trump waxa uu doonayaa in uu dagaalka Iiraan uu inooga sheego been, islamarkaana mar walba wuxuu shubayaa hadallo been abuura. Wuxuuna sheegay inaysan tani sax ahayn. Tan ayaa timid isagoo u diray warqad xildhibaano uu ka mid yahay madaxa hay-adda amniga qaranka ee dalka Maraykanka agaasinkeeda ee gabadha la yidhaahdo Tulsi Gabbard, taasoo ay ku weydiiyeen inay run ka sheegto waxa meesha ka soconaya. Xildhibaanada soo taraya ee codadka ah ee diidan arrimahaas ayaa soo badanaya. Koonfurta Lubnaanna, ururka Xisbillaahi, kadib markii ay lagu dhawaaqay in la dhibaateynayo, iyaguna ku dhawaaqeen in ay gantaalo trapel ay ku garaaceen fadhiisimada ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ay ugu dareen diyaarado drones. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xaajadu in ay sii adkaanayso. Haddaba aan dib ugu noqono qodobka ku saabsan sidee madaxweyne Donald Trump hal mar u joojiyey howlgalkii uu halkaasi ka waday. Waase maxay tan macnaheedu? Marka lasoo koobo, tan macnaheedu waxa weeye in howlgal military oo dowladda Maraykanku ay si iskeed ugu dhawaaqday, taasoo keeni karaysay in xabad joojintu ay jabto, la joojiyey. Wuxuuna madaxweyne Donald Trump ku andacoonayaa inay timid cadaadis aada u ballaaran oo weyn. Haddaba dhowr arrimood oo dhammaanba arrimaha nabadda bari furaya ayaa yimid. Miduna waxay ka mid ahayd ta ugu xuntan oo haddeerta Trump uu sheegay inuu joojiyey, oo ahayd in khasab maraakiibta sida markaasi shidaalka ee ku xayiran gacanka Hormuus, marinbiyoodka istaraatiijiga ah, la khasbo oo khasab lagu mariyo halkaasi. Waxayna keeni karaysa isku dhac deg deg ah, waayna keentayba in uu dagaalku mar kale lagu noqon gaadho. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraanna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo military. Ta labaad ee hadeerta meesha taagan waxaa weeye dhaqdhaqaaqana cusub ee ka bilowday iyaduna Qaramada Midoobay, kaasoo isaguna muran aada u xoogan keeni kara. Halistuna waxay u eg tahay mid sii darsanaysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu leeyahay horumarro waaweyn ayaa laga sameynayaa sida muuqata markaasi wadahadalada. Waxaana u eg tahay tegitaanka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ee magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha in ay ka qayb qaadatay, ayaa layidhi, in dowladda Shiinuhu ay cadaadis ay saarto dhinacyada. Shiinaha ayaa dhowaan madaxweyne Donald Trump wuxuu si sarbeeba uu ugu baaqay inay kusoo biiraan dadaalada lagu doonayo in lagu caawiyo wadahadaladu inay guuleystaan, si alaajigeedna Shiinaha inuu isticmaalo saameynta uu ku leeyahay dalka Iiraan, isla markaana uu ku riixo inay ka qayb qaataan ugu yaraan in ay yidhaahdaan nabad qaata. Iiraaniyiinta ayaa sheegay in aysan qorqabad biyo ku cabi doonin. Madaxweynaha waddanka Iiraan hadalka uu sheegay ah inay muslimiinta goorsii horeysay u qoor dhiibteen Eebbe weyne, islamarkaana aysan cid kale isku dhiibi doonin, ayaa iyaduna muujinaysa hadallo kale oo kalsoonida kor u qaadaya Iiraaniyiinta, halka uu sheegay in dadka markaasi haysta madhabka Shiicadu sidoo kale weligoodii allo taariikh ahaan aan ciidan lagu qabsan, isagoo si gaarana u xusay Ciraaqiyiinta iyo Iiraaniyiinta. Waran.